Lugatoor isagaa soo magacaabaa la yidhi. Colaadda intaa la ee goorta ay gashay ee ina Lugatoor uu reer Buuhoodle ku sameeyey.
Cadaawaddiinniina waad muujiseen, wax allaalay iyo waxay idiin qabanaysaana ma jirto.
Waxaan odhan lahaa Lugatoorow, Khaatumo way dhaaftay heer la dhabar jebiyo ama horgollo yaryaroo masaakiina lagu soo abaabulo.
Oo Soomaali u sheegaya oo SSC Khaatumo u sheegaya, nagu caloolfayoobaada, waxaana waa la cunayaa. Gawska dambaannu gashanaynaa, gawskaa dambe xataa walle lugahooda dib uma arki doontaan markay Buuhoodle soo galaan.
Waxaan moodayay Puntland walaaladayo oo noo hiiliyey oo iskaya garab taagay oo wanaaggayaga iyo horumarkayaga iyo wax ahaanshaha yaga ku faanaya oo leh, waxayse nagu noqdeen dee inay qoladii aanu maxay haytay waxaasoo dhibaatihiina dhex martay inay adhaxda nooga jebiyeen.
Khaatumana waxaan leeyahay, waxa weeye waddanka idinkaa ka mas-uula, dadka maanta hoggaanka haya ayaa ka mas-uula. Cid kasta oo Puntland waxa weeye Khaatumo dhibaato ku ah waa inay tallaabo ka qaadaa.
Bulshaweynta ku dhaqan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa si weyn u cambaareeyey faragelinta maalmihii u dambeeyey ay ku wadeen maamulka Puntland deegaanada SSC Khaatumo.
Mawduucan ah nimankan iminka caddaystay horgalnimada ee doonaya inay dhabar jabiyaan maamulka Khaatumo ee uu abaabulayo ama uu abaabulkooda gacanta ku hayo Lugatoor, waxaan odhan lahaa Lugatoorow, Khaatumo way dhaaftay heer la dhabar jebiyo ama horgollo yaryaroo masaakiina lagu soo abaabulo. Ha ku ceeboobin baannu ku odhan lahayn. Kolley iminka ceeb baad dhex fadhidaa, intaa ka badan ha gelin oo ceeb ah ayaannu annagu kugula talin lahayn haddaanu nahay dadweynaha iyo ama shacabka SSC Khaatumo. Adiga iyo kan kale ee aad mooddo marba qof caayaya ee dadkii khaatiyaanka ka jooga caydiisii afxumadiisii, isagiioo martiya haddana dadka kale nasabad caayaye ee deegaan caayaye wuxuu doono iskaga hadlayo, waxaannu idin odhan lahayn war wuxuun iskula hadha wuxuun ileen dad baa tihiin oo la dhammaan maayo oo mar la wada dhiman maayee. Horgallada cusubna waxaannu leenahay, warnimo yahow, dhiiqaad idinkule lugaha kula jirtaan, naftiinna hawaayina. Meeshan dawlad baa ka jirta, dawladduna amar buuxay qabtaa, qabaa'ilku waa fasaxay, shacabku waa fasaxay, cid waliba way fasaxday. Salaantaa laga tooganayaa ninkii mataqaannaa wax midnimada dadka iyo dawladnimadooda ka soo horjeeda lagu arko, halkaa salaanta bartankeeda xabad lagaga dhufanaya. Qabiil qaylin karaa ma jiro, cid mataqaannaa odhan karta nin baa nalaga dilay ma jiro. Nin walbaba haddaad nabad qabtaaye ilaasho nabadgelyadaada, sharaftaada ilaasho ku odhan mayno, dee miidhiyahaba lagu soo dhigay, laakiin nabadgelyadaada u tug.
Arrin dhabarjabin ku ah Buuhoodle waa la ogyahay inay meel farana oo cadowgii dalka la isdilay dee inay farantii tahay oo haddii beedankeeda leeyahay dagaalkii uu sidiisii yahay. Markaa arrimo dhabarjabin ku ah oo dhabarka xabad lagaga dhufto in Buuhoodle loo aaneeyo inay ka timaaddo haddii beedankeeda leeyahay dowladdii Puntland dad ku magacaaban oo loo soo magacaabo rag haddii beedankeeda leeyahay maamul iyo dowlad baa dhisan, laakiin qas kale oo gudaha oo laysku sameeyo in Buuhoodle loo soo diro oo maanta dhabarka lagaga jebiyo waxa ku kalifay shakhsiyaadka soo magacaabay ma garanayo. Weliba madaxweyne ku-xigeenka Puntland ma garanayo colaadda intaa la eg isagaa soo magacaabay baa la yidhi. Arrimaha noocaasa iyo ragga dhabarjebinta ku ah ee la yidhi xabad Buuhoodle dhabarka kaga dhufta, ina Lugatoor isagaa soo magacaabaa la yidhi. Colaadda intaa la eg goorta ay gashay ee ina Lugatoor uu reer Buuhoodle ku sameeyey iyo dhabarjebinta intaa la eego uu maaragtay waxa ku kalifay inuu sameeyo, bal colaaddaa aynu dib ugu noqonno haddaan reer Buuhoodle nahay. Odayaasha, aniga oo ku hadlaya magacii abwaanada iyo odayaasha deegaanka iyo magaca guude haddii idinkeeda leeyahay Khaatumo iyo Soomaaliba ku hadlaya oo abwaan suusilo ah ninkaani garanahayn, halkaasaan ka taagnahay.
Inamada aad soo magacowday ee ninba meel ku soo magacowday, xabad dhabarka laygaga dhuftay anigoo nimanka aanu seennay ka mid tahay. Madaxweyne ku-xigeen, anigu nin kaloo Puntland la hadli maaye, adaan kuu haystaa, bal ka soo jawaab colaadda intaa la egaan kaa xaal marinoo dib isugu noqonay.
Maqlaynaa dad deegaanadan u dhashay oo maamulkan SSC shacab ahaan ku abtirsada oo meelo kale intaa looga gacan haadiyey xilal iyo mansab iyo waxa noocaasa loo magacaabayo. Dadkaa waxaanu leenahay, warroy, bulshada ha iska dhex saarina, lafihiinnana u tudha. Maamulkan SSC Khaatumana hadaf baa loo dhintay. Qiimo aad u adag buu ku joogaa dadkan reer SSC. Maamulka SSC kumaan kun qof baa u dhintay, kumaan kun baa u naafoobay, hanti badan baa u burburtay oo u gubatay, dhiig badan baa hadafkan u daatay. Wixii berigii hore laga soo gudbay iyo riwaayadihii dadka ku wareegaalaysanayay, marka koowaad waxaan leeyahay lafihiinna u tudha, cid kale mas'uuliyadeeda kama saaraa. Qolyaha isticmaalayana waxaan leeyahay, cadaawaddiinniina waad muujiseen, wax allaale iyo waxay idiin qabanaysaana ma jirto. Waana ka ficil qaadanaynaayo jawaabteeda haddaad waxaa ka waantoobi weydaan oo dadka masaakiinta ah ee caamada ah ee aad isticmaalaysaan aad ra'yigooda iyo caqligooda intaad haddaad idinku aad isticmaashaan, iyagana waa iska qabanaynaa, idinkana waa idiin jawaabaynaa. Dadka reer SSC na waxaan leeyahay ee qurba joogta ah, war dalka annagaa joogna, annagaana dawladdu ah. Cid ku dhacda maamulka SSC Khaatumo siyaasaddeeda waxaan ahayn cid ku shaqayn kartaa ma jirto.
Waxaan moodayay Puntland walaaladayo oo noo hiiliyey oo iskaayo garab taagay oo wanaaggayaga iyo horumarkayaga iyo wax ahaanshahayaga ku faanaya oo leh, waxayse nagu noqdeen dee inay qoladii aanu maxay haytay waxaasoo dhibaatahiina dhex martay inay adhaxda nooga jebiyeen oo ay faragelin aan inaba caadi ahayn ku hayaan maamulkii. Wixii ay nagula halgamayeen uu ahaa inay iyagu macnaha darayo nagu qabsadaan. Darayo dadkan laguma qabsan karo haddii mar la ogaa SSC Khaatumo filiqsan oo iniba meel joogto. Maanta SSC waa mid.
Puntland waxaan odhan lahayn ha ka fiirsato in wixii horay miyay ilowday. Deegaanku waa la ogaa, dagaal baa dhacay, SSC maamul bay samaysatay, isku filaanshay gaadhay, ciidankeedii iyo xuduudaheedii iyo sistamkeedii way dhisatay, dadkeediina way deeqeen. Taa waxaan leeyahay Puntland waxba iyayna wakhti gelin. Khaatumana waxaan leeyahay waxa weeye waddanka idinkaa ka mas'uula, dadka maanta hoggaanka haya ayaa ka mas'uula. Cid kasta oo Puntland waxa weeye Khaatumo dhibaato ku ah waa inay tallaabo ka qaadaa.
Soomaaliduna waxay ku mahmadaa laba jireedna isu diiday afartaba wuu kuu diidaa. Ninka isku dayaya inuu howlaha SSC galo horta waxaa ogaado in dhibaatadu ay la kulmi doonto wakhtiga ay noqotaba. Waxaan doonayaa maamulka Puntland inaan u sheego in dhibaatooyinka dadka wada ee ummadda reer SSC iyo Puntland ee hartiyeed iska horkeenaya in laga howlgalo oo hawshaa la joojiyo.